Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, jeclay channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Saacide Odila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaa rajeynaa inaa ii caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Anigana sidoo kaleeto. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hore iila joogana sidoo kale waana mahadcelinayaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaad videogeena daawanaysa, please noo like garee, subscribe, gambaleelka furasa oo noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, maanta maxaa ka hadleynaa? Maanta oo soo ah shalay videoyaashii aad iiga barateen aanan soo gelinin, waa idinka raaligelinaa mashquul jira awgeed. Alxamdulilah, hadda ilaa ii suurtageliyey inaan video idinsoo duubo. So sidaa daraadeed waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Daawashada videogan waa idinkaga mahadcelinaa mar walbo iyo waqti walba sida quruxda badan aad ii garab taagan tahay, ii garab taagan tihiin. Maanta waxaa rabaa cream la dhahayo Face Miracle Beauty Cream inaan ka hadlo. Sida iiga barteen sawirkiisa insha Allah intaa soo saaraya. Creamkaasa maanta miiska noo saaran muxuu yahay, muxuu qabtaa, intee laga keenay, yaa isticmaali karo, waxaasoo dhan waa ogtihiin. Shaqada keliya qabano waaye. Alxamdulilah, waxaa weeyaan waqti walbo aa cream soo geliyo waxaa arkaa inaad zaaid usoo badaneysaan. Goalkeenii aa rabna inaa gaarnana uga xir nooga dhiman yahay, laakiin waxaa waaye aan orod ku jirno, ma fahantay? Aanan waxaa waaye aanan tartiibsanaynin. Alxamdulilah, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay ka suko, waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Idinka la-aantiina maanta meesha joogo maanan soo gaari lahayn. Waxaa usii gudagalaynaa topicgeenii ahaa beautyga. Creamkeenana maanta waxaa la dhahaa Face Miracle Beauty Cream aa la dhahaa. Sawirkiisana insha Allah intaa soo saaraa. Creamkaas waxaa laga keenay Pakistan, waxaana loogu talagalay all skin type aa loogu talagalay, waana beauty. Markii si loo fiiriyana waxaa isticmaali kara all skin type. At the same time whitening 5 days waaye, 5 days working waaye. So haddii uu wejigaaga madow leeyahay, haddii uu haar leeyahay, haddii uu laalaab leeyahay, hadduu finan leeyahay, hadduu maxaa la dhihi jiray oo uu leeyahay, iisheeg, dadkan rasheska kasoo baxo, waxaasoo dhan haddaad tahay, creamkan maantay waxawaaye aduu kaa hadlaya, ma fahantay? Whitening wuu ku siinayaa, wuuna maxaa la dhihi jiray, wuxuuna ku siinayaa, isheeg, wuuna ku qurxinayaa oo wasaqdii wejigaaga laheed dhan uu kaa saarayaa all the way. Markii maxaa la dhihi jiray oo aan kasoo bilaabo kareemada maalintaa bilaabay ilaa maantada la taagan yahay, dadkayga saa ogtihiin waxaa waaye three type waaye. Qof walba waxaa waa jiisoo leeyahay. Also skinka haddana three type uu sii yahay. Haddana saasay tahay, dadkii same ma wada ahaan oo qof walba wuxuu asi markaas yacni uu favoritekiisa yahay uga hadalnaa, saa ogtihiin videogeena. Dad waxaa jiro markaa creamkayga ka kala hadlayo, saddex ayuu dadka u kala baxaan. Kow waxaa waaye dadka oilka ah, laba waxaa waaye dadka dryga ah, saddex waxaa waaye dadka mixiga ah oo normal skinkiska ah. Haddana markii loo kala qaado beautygii oo kareemadii la isticmaalayay, haddana dadkayga saddex bay usii kala baxaan. Dadkan waxaa weeyaan waxay jecel yihiin normal cadaan ah, dad waxay jecel yihiin whitening zaaid ah, dadna waxay jecel yihiinba kiimika ma rabaan oo yacni wax oo cadaan ah ma rabaan, laakiin just waxay rabaan wax oo herbal ah, ma fahantay? Dad waa herbal oo zero chemicals waaye, laakiin waxay jecel yihiin inay wejigooda nabraha iyo waxyaalaha ka ilaaliyaan, ay isticmaalaan kareemooyinka aan whiteningka lahayn, laakiin pimpleska, acnega, dark spotska, wrinkleska, everything ay wejigooda ka hagaajiyaan ay jecel yihiin. Dadna waxaa waaye whitening normal iska dhexdhexay rabaan oo creamka whitening markii lagu dhaho 5 days working waaye, waxay sameeyaan 2 days, 3 days ay marsanayaan. So 2 dayska kaleeto way u gembiyaan si wejigooda attractionka dadka ay uga ilaaliyaan. Okay, dadna waxaa waaye zaaid whitening inay rabaan oo yacni qof walba waxaa waaye dooqiisa taasoomaa, qof walba wixii dooqiisa ah ayuu markaas oo yacni u isticmaalaya. So marka idin dhahay waxa qof walba dooqiisa, hadalka waxaa ku keena yacni creamkan hadda waxaa waaye 5 days waaye. Haddii oo nabar leedahay, haddaa laalaab leedahay, haddaa shucaac wajiga kaaga yaalo, haddii aad madow leedahay, waxaasoo dhan uu kaa baabiinaya. Saas ee tahana waxaa lagu dhahay, maxaan dhihi jiray, whitening uu ku siinayaa. Okay, whiteningkiyaa kala qaadaynaa. Marka Markuu waxaas dhan kaa dhameeyo, whitening ku siinaa mase inta waxaa isticmaalay sida whiteningkina waad helaysaa? Su-aasha meesha taagan taas waaye. Intaa isticmaalaysid, wejigiina wuu kuu qurxinayaa oo quruxdii waxaan ka waxaa marba haddii nabrihii iyo laalaabkii waxaasoo dhan wejigaaga ay ka dhammaadeen, automatic hadhow wax kaleeto oo shaqo u tagto sii qabanaya ma jiro, soo maaha? Wax kale oo creamkan uu sii qabanaya ma jiro, maadaama aysan shaqo kale oolin oo markaas uu kareemka uu qabanayo skinkaagii oo nabrihii iyo laalaabkii iyo wixii dhan uu kasoo qaaday, oo haddana wuxuu ku sameynaya dib u habeen. Kadib wuxuu ka nadiifinayaa. Haddii uu jacjac leeyahay, wuxuu kaaga dhigaa soft. Haddii uu qolfo qolfihii wax kaaga leeyihiin, wuxuu kaaga dhigayaa smooth oo wejigaagii aanan smooth. Waxaa waaya baby faceka, babyga markuu dhasho ama ilmaha dhashaan oo kaleeta, skinkooda markaa fiirisid qolofuu leeyahay. Cunugaas markii hooyada u qabeyso ama maxaa la dhihi jira kareeman qolofkaas ka fiiqaya laga qaado oo wasaqdaas ka ridaysa laga qaado, waa dareemi kartaa cunugiisuu noqonaya, soomaha? Jirkiisii wuxuu noqonayaa soft uu noqonaya. So wuxuuna waxaan ka wadaa saasoo kale lamid tahay oo jirkii smooth uu noqonaya, waa oo waxba wasaqa lahayn haba yaraatee. Okay, marka creamkeena, marka ingredientiga laga sameeyey aan noo haray. Ingredientiga laga sameeyey waxaa weeyaan herbal waaye. Ingredientiga laga sameeyey waa herbal. Wax dhib ah ama effect oo wejiga kaa gaarsiinayana ma jirto. Haddii aad oil tahay, waa ma isticmaali kartaa. Haddaa dry tahay, waa isticmaali kartaa. Haddaa normal tahay, waa isticmaali kartaa. Waxaa waaye all skin type ah, qof kasta isticmaali karo. So waa rajeynaya insha Allah su-aalihiina si qurux badan inaa uga jawaabay. Kareemkan insha Allah ku faa-iidi doontaan. Also mar walba aa idin dhaho, kareemada aan ka hadlaayo laga yaabo markaas meesha aad joogtid inaysan oolin, laakiin meel kale ay yaalaan, waa dalba kartaa. Yes, been ma aha, waa dalba kartaa. Hadda boqolaal gabdhoodaa jiro oo markii kareeman aa soo geliya soo dalbado. Kii markaas aa helaayo oo meesha ani aa jooga laga helaayo, waxaa sameeyaa waa u dalbaa, waana u diraa. Ilaa Muqdisho waa loo diraa, ilaa qaxootiyaasha waa loo diraa, ilaa Hargeysa waa u diraa. Soo saasay tahayne, haddane waxaa waaye kareemada markay qaarkood inta oolin doesn't mean ani waxaanan oolin inaan yacni aan markaas ka hadlay. Ani dadka i daawanayo different, yani waxay kala joogaan different countries ay kala joogaan. So sidaa daraadeed kareemka markaan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa in aad haysatid maanta, laakiin qof kale uusan haysanin maanta, ina aani meesha aad joogo oo laga heleynin, laakiin meel kale aa ka dalbado. Yes, way dhacdaa ayadane. So marka insha Allah, gabdhahayga quruxda badan, waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba iigu tixantihiin, aad mar walba videoyaasheeda u daawataan, ood mar walba ii garab taagantihiin. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo videoga xigo, waanay waxaan idinkaga tagayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.